Beri dhaweed waxaa dhacday koobkii degmooyinka socday ee degmooyinka caasimadda loo qabtay, sidhawadaha lagu dhex laagay garoonka dhexdiisa. Markii inamadii la qabtay xeerka la marinayay meesha, dee waxa yimid odayaal. Dee may ahayn, waxaa idin xeerka sportiska u yaalla lagu hago, waajibaadka ay leeyihiin la mariyo. Maanta may dhacdeen taa imika dhacaysa in ciyaartoy kasta uu isku dayo inuu siidhawadihii laago, may dhacdeen haddii la xanuujin lahaa. Waxaan agaasimaha weydiinaya, agaasime, miisaaniyaddii qaranku ugu talagalay in garoonka Shulaac lagu dhiso halkay martay? Agaasimihii guud iyo wasiirkii ciyaaruinta yimaadeen inay yidhaahdaan baaba nasiib darro aba, garoonkii baanu kala qaybinaynaa, badhna basket ka dhigana, badhna aanu ka dhigana maxay ahayde in lagu ciyaaro.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaa shaashada Horn Cable TV. Toddobaadkani barnaamijka ciyaaraha ama barnaamijka dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa ku martiya xogayaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo ah xisbiga ugu da-da weyn xisbiyada qaranka ee dalka ka jira. Barnaamijkan intii ku guda jirno waxaanu ku laafaguri doonaa xaaladda ciyaareed iyo dhalinyareed ee Somaliland ee intii xukuumadda madaxweyne Biixi ay xilka haysay. Balse marka hore aan xogaye Faarax Axmed Yuusuf aan kusoo dhaweeyo telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka. Xogaye, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ugu horreyn Ilahay baa mahadleh. Walaal Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka dhalinyartii ciyaaraha waan ku dhowahay. Bahda Horn Cable aad baan dhammaantood iyagana u salaamaya.
Annaguna waa kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn bal xaaladda dhalinyarada Somaliland ee dhinaca shaqa abuurka iyo ciyaaraha iyo bal xaaladda ciyaareed ee Somaliland ka jirta bal si kooban noogu guud mar.
Horta saynu ogsoonnahay, dhalinyaradu waa lafdhabarta uu dal leeyahay oo uu maxay ahayd mar kastaba role model u ah inuu dalalka caalamka ku daydo hadba say dhalinyartoodu ay tahay. Saynu ogsoonnahayna qarankeena 75% waa dhalinyaro. Iyadoo ay taa tahay baa waxaanu arkaynaa maalinba in intaasoo difacdood ay kasoo baxayaan jaamacadaha. Sidoo kale waxaanu arkaynaa in da'yarta Somaliland marba marka dambe si ay sii korayaan. Laakiin waxaa inoo muuqataa inaan ilaa imika wasaaraddii ciyaaruhu wax strategic plan ama qorshe cado u yaala sidii dhalinyarta lagu horumarin lahaa aanu u oolin. Waa iyadaa dhalinyartii dalka u qaabilsan, iyadaa la rabay inay da'yarta u samayso jid cad oo lagu hago oo u horeyso in dhalinyarada la baro wadaniyada, waddanka la jeclaysiiyo, siduu dalkiisa wax ugala soo bixi lahaa. Maaha un in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo inuu kursi ku fadhiisto oo xafiis ka shaqeeyo.
Laakiin xukuumadda imika madaxweyne Biixi way wadaa soo maha barnaamijka wadaniyadda iyo dhalinyarada ku saabsan?
Ma arag ilaa intaa iminkaan maxay ahayd qaranka aynu joognay. Hal maroo waxaad arkaysaa la odhanaya waxa lagu tababaray dastuurka oo wasaaradda xiriirka golayaasha ay ku tababarto, taana dee wadaniyad maaha. Laakiin wasaaradda ciyaaraha ahba wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, waaxda dhalinyaradu sideeda u fadhidaaba ma shaqayso. Agaasimaha iskaga magacaaban keliya, wax alla wuxuu qabtaa ma jirto.
Bal dhinaca ciyaaraha ka hor.
Ciyaarahaasaynu ka warqabno, horta sportisku mar kasta waxay faa'iido u leeyihiin qofka bini'aadamka ah, ama dhalinyar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo. Qarankeenuna ta aynu ogsoonnahay dee wuxuu ku jiraa dalalka ugu badan ee da'yartoodu ay badan tahay. Mar kastoo qarankana da'yartiisu badato, mustaqbalka iyo aayaha uu leeyahayna wuu fiican yahay. Laakiin dhibaatooyinkeena haysta waxa weeyaan dhalinyaradeenii looma hayo hage siyaasadeed oo lagu hago, ama xagga ciyaaraha ha noqoto ama xagga dhalinyarta ha noqoto. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxaa looga baahnaa inay samayso xeer lagu hagayo dhalinyaradii, xeerkaasoo lasoo marinayo golaha sharci dejinta. Xeerkaasoo inuu noqdo nidaam hagaya dhalinyarada, nidaam hagaya ciyaaraha. Labadii midna ma hayno. Ciyaaraha waxaa lagu hagaa xeer uu sameeyey xidhiidhka kubadda cagtu. Xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu hoos tagaa oo uu u yahay maxay ahaydey dee uu hoos tegaya wasaaraddii ciyaaraha. Isagoo wasaaraddii ciyaaraha hoos tegaya, dee xeer hoosaad uu samaysan karaa nidaamkiisa uu ku hago, laakiin xeer dhan oo qaranka oo ciyaaraha lagu hago dee awoodu mala isagu. Waxaa awoodda iskale guddida Olombikada. Guddida Olombikadu ma jirto.
Guddiga Olombika way jirtaayoo wasiirbaa magacaaba, laakiin sharciyan guddida Olombikada waxaa inuu madaxweynuhu magacaabo. Ilaa iyo laga soo bilaabo 91 ilaa iminka guddi Olombika oo sportska u madax bannaan lama hayo, waana ta keentay in mar kasta khilaafaad ka yimaado.
Markaa guddida imka leedahay wasiirkaa magacaaba mayna qaban shaqadii loo egmaday ama loogu talagalay?
Guddida Olombikada ee sportska ee wasaaradda joogtaa keliya waxay ku kooban yihiin xafiiska wasaaradda. Xeer ay sameeyeen ma jirto, xeer ay soo sameeyeenoo intay soo daraafgareeyeen loo soo gudbiyey golaha wakiilada ma jiraan. Maxay markaa guddi Olombika ku yihiin? Iyaga ahaan inay maamulaan xidhiidhka kubadda cagta, iyaga ahaan inay maamulaan xidhiidhka ciyaaraha fudud, iyaga ahaan inay maamulaan xidhiidhada dhammaantood. Waxay hoos tagaan guddida Olombikada marka sharciyan sida caalamka loo eegayo. Guddida Olombikadu marka waxay samaynaysaa markay xidhiidhadaasoo dhan, waxa weeyaan waa guddida isku xidha xidhiidhada kubad kala duwan iyo wasaaradda iyo maxay ahaydey golayaasha sharci dejinta. Kabacdina halkaasaa laga sameeyaa xeerkii uu sportisku lahaa iyo xeerkii dhallinyaradaba.
Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Somaliland in badan baad dhali loo soo jeedisay adigiyo xisbigaa, wax ma iska bedeleen? Maxaase iska bedelay? Haddaanay wax iska bedelin, waa maxay caqabadu?
Horta xidhiidhka kubadda cagta kuwan iminka jooga iyo kuwii ka horreeyey labadaba anagu un afkaartayada iyo sida horumarka uu yahay baan usoo jeedinay. Xidhiidhka kubadda cagta iminka joogaa markii iyaga la doortay, xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu ku yimaadaa berigii hore uu ku iman jiray in 30-ka kooxood ee caasimadda Hargeysa ka jira ee kooxda eeda ah, 10 kooxood oo eeya, 10 biya iyo 10 siya, 30-kaa kooxood iyo in laga soo doorto gobollada ayaa berigii hore dooran jiray. Xisbi ahaan markii aanu dadka u cadaynayna sidaas aanay xaq ahayn oonay u xaq sooreyn, waxaa dalkoo dhan baa laga soo xulay ciddii dooranaysay. Marka guddidan xidhiidhka kubadda cagtu sidaasay ku yimaadeen, waanan u hanweynin annagu xisbi ahaan, waayo waxaan ugu hanweynin dadka yimiday baa ahaa dad aanu ehelka sportiska ku nisbaynaynin. Dhibaatada jirta waxa weeyaan xidhiidhkan iminka joogaa inay iyagu ka shaqeeyaan ba ahayd xeerkii lagu hagi lahaa sportiska, inay ka shaqeeyaan ba ahayd nidaamkii sportiskan lagu hagi lahaa. Waxaad arkaysaa Ee kubadda cagta waxaad arkaysaa iyagoo xidhiidhkii joogaan oo dhammaystiran in garsoore garoonka lagu dhex feero.
kubadda cagta. Waa kusoo noqonaa garsoorkaasi. Marka shaqada hadda ay hayaan xiriir kubadda cagta, ma waxaad leedahay sidii loogu talagalay uma wadaan?
Sanadkan iminka socda ee 23-24 sidii loogu talagalay uma wadaan, laakiin sanadkii hore aad baan ugu bogaadinay, si wanaagsanna way u qabteen.
Haye, maalmaha Somaliland waxaa si aada loo hadlayay, gaar ahaan Hargeysa, garoonkii 31-ka May oo wasiirkii hore ee wasaaraddaas uu dhagax dhigay oo uu sheegay in la bedelayo garoon basketball laga dhigay. Hadal hayn baa ka dhalatay, banaanbaxyaa ka dhacay. Idinku xisbi ahaan arrintan maxaad kala socoteen? Maxaad se aragtiina ku aadan maxay tahay?
Horta arrinkaasi waa arrin khalada. Sideedana walaal Khadarow, marka horta laga hadlayo garoomada saddex baa loo qaybiyaa. Garoonka waxa ugu horeeya waxa weeyaan kow horta inuu noqdo heer qaran, waxaa ku xigay heer gobol, waxaa ku xigay heer degmo. Sidaynu ogsoonnahay ma hayno garoon heer qarana oo national stadiuma ma hayno. Waxaynu haynaa heer gobol oo ah garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa soo raaca afar garoon oo iyagu heer degmo ahaa. Waa garoonka 31-ka May ama dhalinta loo yaqaano, waa garoonka Xawaadle, garoonka Guryosamo iyo garoonka Trediska. Afartaa garoonba waxay ahaayeen heer degme ahaayeen. Garoonka ku yaala maxay garoonkan 31-ka May ama dhalinta loo yaqaano degmada Ibraahim Koodbuur waa garoonka keliyata ee in ka badan dhalinyarta dalka ku nool 60% ay ku ciyaaraan. Agaasimaha guud waxaan weydiinayaa, agaasimuhu maalintii xilka loo magacaabay wuxuu sheegay inuu dardar gelinayo oo uu daryeelayo garoomada iminka jira, kuwo kalena uu soo kordhinayo. Iminka ma dardargelin baa mise kuwii jiray buu baabiinaya? Waxay isu kay qaban weyday iyadoo uu jiro garoonkii baasketka ee degmada Ibraahim Koodbuur oo ku yaala isla garoonka 31-ka May agtiisa, In la idhaahdo garoonkii 31-ka Meye dhalinyartu ku ciyaaraysa dhalinyartu ayaanu ka jaraynaa oo aanu basket ka samaynaynaa, ilaa iminka annaga noomee cad. Waxaan leenahay sababta agaasime kugu kaliftay iyadoo garoonku dhisan yahay inaad tidhaahdo garoonkii kale kubadda lagu ciyaarayay baanu qaybinaynaa, bulshada inaad u caddaysaanu kaa sugaynaa.
Idinku xisbi mucaarad baa tihiin, xisbi qaran baa tihiin, xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada qarankaa tihiin. Ma baadheen? Xog ma ka haysaan? Se ma intay bulshadu hayso unbaad haysaan mise xog kaloo dheeraad haysa?
Dabcan horta wixii eg wararka kutirikuteenta ah ee dadku akhriyayaan inaad bulshada la wadaagta ma fiicna. Laakiin annagu waanu haynaa, waxaanu leenahay bulshada agaasime usoo bandhig.
Maxaad haysaan?
Markuu agaasimuhu hadduu caddayn waayo, waanu soo bandhigi doonaa.
Maxaad haysaan oo
Wixii waayo sababta kalifaysa in garoonkan la yidhahdo waanu bedelaynaa, dee sidee ku dhacda? 70% baa ku ciyaara dhalinta caasimada. Waxaa jirta walaal, sida kale marka laga hadlayo wasaaradda ciyaaraha, iyadu waxay xaq u leedahay oy maamushaa garoonka heer gobol. Garoonka hadduu heer degmo noqdo, waxaa maamula maamulka degmada oo hoos taga dowladda hoose. Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur sanadkii hore guddoomiyihii degmada joogay ee Zubeer wuxuu ballan qaaday inuu garoonkaasi dayactir ku sameynayo, dhalinyartana roog u dhigayo. Waxaan weydiinaynaa halkeebuu maray rooggii dhalinyarta loo dhigayay? Ma wuxuu noqday in garoonka la kala qaybiyo oo garoonkii laba loo kala jaro? Bulshada ha loo caddeeyo.
Waayo, idinkuna xogtaad haysaan ee ku saabsan garoonkaasi xaaladiisu maxay tahay?
Dee annagu iminka horta xogta aan iminka hayna waxa weeyaan agaasimihii guud iyo wasiirkii ciyaaruhinta yimaadeen inay yidhaahdaan baaba nasiib darro aba, garoonkii baanu kala qaybinaynaa, badhna basket ka dhigana, badhna aanu ka dhigana maxay ahayde in lagu ciyaaro. Sidee ku dhacaysa garoonkan 31-ka May wuxuu culayska ka qaadayay garoonka weyne Hargeysa Stadium, iyadoo aanu ognahay in lala meeraystay garoonkii Shulaac Stadium, ayaa iminkana waxaa ila meerayso soo geliya 31-ka May. Dee taa ka yeeli mayno haddaanu xisbiga u cidnahay.
Shulaacin badan bay xisbiyada mucaaradka ay ka hadlayeen, in badan baad ka hadasheen. Isaga xaaladiisu xagee ku dambeysay?
Shulaac Stadium kow horta waxa su-aasha ay dul qoton tahay, dul taalla wasaaradda ciyaaraha, siiba agaasimaha guud.
Sabab?
Waayo agaasimaha guud wuxuu ka yahay guddidii uu wasiirkii xilligaa joogay uu u magacaabay guddida dibudhiska garoonka Shulaac Stadium. Guddidaasoo ahaa agaasimaha guud, maareeyaha wakaaladda biyaha, maxay ahaydey, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo xildhibaanka la idhaahdo xildhibaan maxay ahaydey Yaasiin Maryare. Guddidaasi oo guddi kaloo dhalinyari ay ku jireen. Waxaan agaasimaha weydiinaya: agaasime, miisaaniyaddii qaranku ugu talagalay in garoonka Shulaac lagu dhiso halkay martay? Shulaac miisaaniyad baa loo qoondeeyey aanu ognahay. Adiga laftaada markaanu kula soo fadhiisanaynu kuu nimidna anagoo xisbiya eenu Shulaac waxa kaa weydiino, waxaad noo sheegtay in sanadkiin miisaaniyaddii loogu darayo garoonka Shulaac. Ilaa imika ma hayno meel ay martay.
Marka ma markuu intuu agaasimaha ahaabaa ayuu inagu yidhi mise intaanu agaasimaha guud noqon?
Annagoo ka wareysanay xaaladda sportiska ee dalka.
Maxaad kala kulanteen?
Kana wareysanay halkay marayaan garoomadii dalku. Markaan la kulannay horta si wanaagsan uu noo qaabilay, halkay xaaladda sportisku maraysana uu noo sheegay. Laakiin imika waxaa jirta halkeebuu ku dambeeyey garoonka Shulaac ee miisaaniyaddii loogu talagalay? Taas waa taa walaal.
Waan gartay. Aynu ka gudubno, aan su-aasha xigta u gudubno. Waxaa jira dhacdooyin kusoo noqnoqda ciyaaraha Somaliland. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Hargeysa Stadium. Ciyaaraha qaar baa loo baajiyey xaalado amni iyo garsoor la gacan saaray. Arrimahaasi maxaa soo celcelinaya? Halkayse sirtu ka qurantaa isleeda?
Horta Khadare walaal, waxaa la dhahdaa wax kasta marka hagihiisa la waayo wuu isku dhex daataa. Inagu waxaanu ciyaaranaa sports aynaan haynin xeerkii lagu hagay. Keliya waxaa la hayaa xeerka ay guddida xidhiidhka kubadda cagtu samaysay. Marka guddidaa la bedelana, guddida cusubee timaada ay samaysato. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xeer nidaamiye sportiska haga, xeer nidaamyo qabta ciyaartooyga, xeer nidaamyo qabta garsoorka, xeer nidaamyo qabta macalinka, xeer nidaamyo qabta taarabuunka ciyaarta daawanaya. In maxay ahayday xeer haga la keeno.
Iminka waxaanu aragnay caalamka, haddii ciyaartoygu gef ku kaco, kaadhka cas loo taago, siidhwadaha uu gacanta u qaado, waxa laga kansalaa ciyaaraha gebigooda laga kansalaa. Haddii markaa la arko inuu dee uu kas aanay ka ahayn, waxa loo waa loo maxay day waa laga khafiifiyaa markaa. Haddaba inaga dhibta jirta waxa weeyaan garsoorkeenii labaa haysta. Ta koowaad waxa weeyaan horta qofka garsooraha ahi wuxuu u cadaalad samaynayaa ciyaarta socota. Iyadoo sidaas tahay baa garsoorahani wuxuu u yimaadaa goobtan inuu shaqaysto, inuu da'yar uu dhalay uu wax ka siiyo, in uu manaafacaad ka helo, isagana dee uu dalkiisii wax gashado. Ta koowaade garsoorka haysata waxa weeyaan garsoorayaasha gebigoodu ma aha payroll keliyata, waxay qaataan gunno.
Mushaar joogta ma
Mushaar joogtaa ma qaataan, gunnay qaataan. Gunnadaa mar waa loo sii daaya, marna waa laga jaraa. Garsoorihii markaa uma haysta awood badan oo uu ku qaadan karo go'aano badan. Sababtaasaa kalifaysa markaa in garsoorkii ay ku keento inuu aayihiisa dambe ka fikiro. Waayo waxay ahayd in wasaaraddu ay damaanad qaado garsoorka amnigiisa kow, garsoorka mushaarkiisa laba, iyo maxay ahaydey in loo sameeyo xeerkii uu ku hagi lahaa. Eeg, markaa ma hayo inuu horta kow xeerkii ma hayo, labo ma hayo maxay ahaydey mushaarkii ma qaato, gunnu qaataa oo wax dee gunno lagu maamulayo dee marba sibay noqotaa walaal. Ta kale xigta waxa weeyaan kooxaha ciyaaraya kubadda cagta marka xeer la sameeyo, xeerkaasi wuxuu qabtaa naadiga ciyaarta ciyaaraya buu qabtaa. Waxaanu u qabanaya waxa weeyaan xeerkaa marka lasoo bandhigo ee la faafreebo ee la faafiyo, ciyaartoygu hadduu gaf ku kaco waxaa lagu qaadaya waajibaadka xeerka ku yaala kiima hayno. Iminka waxaad arkaysaa ciyaartoy baa soo dhaqaaqaya, garsoorkii ama calanwadihii maxay ahayday xanaaqada ku qabtay uu kaarka ku qaatay ayuu feeraya, sidii iminka habeenada dhaweyd dhacday. Waana nasiib darro inay halkaa aynu marno iyadoo 32 sano qarankeena uu jiray aynaan weli haynin xeer sportiska lagu hago.
Waxaa jirta xeerarka lagu dhaqo ciyaaraha Somaliland. Waxaa la sheegay in 80% laga soo waariday dalka dibadiisa oo international lawga ciyaarahaas laga soo qaaday, 20na lagu saleeyay waaqaca dalka ka jira. Taasi ma waxaad leedahay macquul maaha oo looma baahna?
Dabcan horta eg, xeerarka caalamka waxaa jira marka xeerka la sameynayo waa la isku dhafaa. Waa eg international law of gameka ay ku dhaqmaan maxay ahayd FIFA, waa dee xidhiidhka kubadda cagta ee adduunka oo dhamme ay xeerkiisa ay hagtaan. Adigoo xeerkii FIFA wuxuu uga yaalay raacaya ayaa waa inaad ku dhafto qarankaaga xeer u yaala oo qarankaaga uu gooni u leeyahay, xeerarka xaggana kasoo haganaya. Laakiin inaad tidhaahdo 70% baa ah xeerka FIFA, dee nasiib darray nagu tahay. Sidee xeer dad qaar leeyihiin ugu hagi karnaa qarankeena?
Marka caqabadaha taagan ee garsoorka iyo ciyaaraha ma qayb bay ka yihiin arrimahaas?
Ta koobaad bay ka yihiin, waana caqabadaha koowaad ayna haysta weeyaan. Waayo eeg, inagu waxaan leenahay dhaqan, waxaan leenahay nidaam. Inaynu xeerarkeena ku salayno dhaqanka iyo nidaamka qarankeenu leeyahay ayaa muhiima.
Okay, badanaa waxaynu aragnaa ciyaaryahano ama kooxo qalad galay, deeta ganaaxa la saaray, haddana ciyaartii kasoo dhex muuqanaya ciyaarihii ama kulamadii kulamada xigay. Maxaa xagee wax ka qalday?
Walaal, horta dhibaatooyinkan haysta waxa weeyaan kow, ciyaartooyga ama kooxda la ganaaxo, waxa ganaaxii iyo hawshii ku dhacday keenaysa in meeshii ay odayaal soo galaan. Beri dhaweed waxaa dhacday koobkii degmooyinkee socday ee degmooyinka caasimadda loo qabtay, sidhawadaha lagu dhex laagay garoonka dhexdiisa. Markii inamadii la qabtay xeerka la marinayay meesha, dee waxa yimid odayaal. Dee may ahayn, waxaa idin xeerka sportiska u yaalla lagu hago, waajibaadka ay leeyihiin la mariyo. Maanta may dhacdeen taa imika dhacaysa in ciyaartoy kasta uu isku dayo inuu siidhawadihii laago, may dhacdeen haddii la xanuujin lahaa. Waa qarankeenu wuxuu u baahan yahay in nidaamka iyo xeerka aynu dejisanay lagu dhaqmo, sportiskana loo sameeyo xeer lagu hago.
Waa hagaag. Marka ma waxaad leedahay sharcigii ciyaaraha u yaalay iyo dhaqankiiba isdhexgalay?
Exactly, ta problemka ugu badan keenaysa waa taa weeyaan.
Maxaa markaa lagu xalin karaa? Xisbi mucaarid baa tihin, xisbi qaran baa tihin.
Waxaa lagu xallin karaa annaga horta Waxaa xisbi ahaan noo yaalla kow inaanu sameyno xeer sportsku leeyahay oo qarankoo dhana oo daneeyayaasha sportiskoo dhan lasoo fadhiisiiyo, nidaamka xeerku suu yahayna la dejiyo. Laba, in xeerka loo gudbiyo golaha sharci dejinta oo xeer lasoo faafreebay oo fulayo uu noqdo xeerkaasi. Markaa taa markaynu ka tagno, walaal, annaga waxaa noo yaalla xisbi ahaan inaanu sportskeeni aynu dhiiri gelino oonu horumarino, in la dhiso national stadium. Iminka saynu ogsoonnahay, xisbiga Kulmiye markii uu campaignka doorashada ku jiray wuxuu lahaa waxaanu dhisi doonaa garoomo caalami oo national stadium. Iska daa national stadium la dhisee, kuwii degmooyinkanu arkaan in lee hala kala qaybiyo, basket dhisnaa hala soo raro. Annaga marka waxaa nooga meel yaalla inaanu garoomo caalamiya dhisno, inaanu xeerkii sportska aanu dardargelino, iyagana hagno. Sidoo kale in xilligaa marka guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen uu ku guuleysto inuu dhiso guddidii Olombikada heer qaran. 1991-kii ilaa imika guddi olombika ma lihin, keliya waxa magacaaba wasiirka ciyaaraha. Guddida olombikaduna waxa laga rabay inay iyadu xeerarka samayso, waxa laga rabay inay nidaamyada dejiso, halka guddida xidhiidhka ay ka tahay iyadu fuliye, waxay fulisaa inay koobabka qabato. Laakiin guddidii barnaamijkan dhanba ubacda u ahayd ee muhiimadda u lahayd ma jirto, waa guddida wasaaraddii ku hoos jirta weeyaan.
Sidaynu ognahay, waxaa la joojiyay ama la hakiyey tartankii gobolada oo aada u xamaasad lahaa, xamaasadiisa watay. Tartanka horyaalka horyaalada ayay wasaaraddii xukuumaddu ay soo kordhiyeen ama ay ku bedeleen. Idinku xisbi ahaan keebaad soo doorbidasaan labada tartan, keebaa se wacnaa?
Kan liigan imika socda ee horyaalka sooma?
Iyo tartankii gobolada.
Horta kan liigan imika socda ee horyaalka sooma?
Iyo tartankii gobolada.
Horta liigu uu fiican yahay in la helo ciyaaro joogto ah oo da'yartii ku ciyaaraan. Kii gobolladana in la sameeya aad bay muhiim u tahay, waayo mar kasta oo ciyaaraha gobollada la sameeyo waxay ka qayb qaataan kobcinta iyo horumarinta sportska ka qayb qaataan. Wasaaraddana waxaan ogsoonnahay inay miisaaniyadda ugu jirtay qabashada koobka gobollada. Halkee markaa martay haddii la hakiyey miisaaniyaddii loogu talagalay sportska in lagu qabto, khaas ahaan koobkii gobollada? Bulshada ha loo caddeeyo. Anagu xisbi ahaan doorkayaga waxa weeyaan in aanu wixii khaldanna saxno, wixii saxsanna aanu dhiiri gelino.
Laakiin waxaa jira dhibaatooyin iyo caqabado ay sheegeen in loo hakiyey ama loo joojiyey tartankaas. Idan kuwaas ma idiin muuqdaano dhinaca qabyaaladda iyo gobollada oo ay ka mid yihiin?
May.
Maadaama loo baahan yahay in sportiska oo dhan qabyaaladda saaro.
Horta
Dadeen xukuumadda iyo wasaaradda waxay soo jeediyeen kala qaybso bulsho uu keenay tartankaas. Idinku ma idiin muuqda?
Horta walaal, sportsku sidiisaba waa walaaleeye. Annaga nooma muuqdo in sports uu dadka kala qaybinayo. Ee waxa u baahannahay in la caddeeyo horta de maxaa kalifayaan qabyaaladi timaado haddii aanu maxay ahayday wasaaraddii iyadoo aanay policy u dejinin, waayo ay qabyaaladdu u imanaysaa. Waa in la sameeyo xeer, waa in la sameeyo nidaam lagu hagi karo qof qolada qabyaalad la timaada ama sportska kooxda qabyaalad la timaadana dee ganaax iyo waxay leedahay waajibaad la mariyo.
Okay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka ku soconnaa, dhowr jeer waxaa dhaliilo xoogan soo jeedisay wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo dhowaan xilka laga qaaday. Wasiir cusub baa la magacaabay. Ba wasiirka cusub iyo wasaaraddii iyo shaqadii wasaaradda maxaa idinka baxay xusbihan? Maxaa sideed waxbay isbedelayaan? Wasiirkan wasiirkii hore ma dhaama? Bal waran, bal waran.
Horta dhaliishu waa toosin. Wasiirkan waxaanu ugu soo jeedinayna waxay ahayd inuu isagu da wax hago, maadaamuu yahay policy makerkii u sarreeyey wasaaradda, uu yahay hagihiisii. Wasiirka cusub isaga waanu eegaynaa inuu bal wax ka bedelo sportskii.
Xog ma ka haystaan laakiin?
Weli kama hayno, waxaan ka sheegnaa waa been, laakiin waxaan eegaynaa bal siduu isagu sportska uu wax uga hago. Waa qof dhalinyara, waxaan arkaynaa inuu dhalinyar yahay, laakiin waxaan eegi doonaa waktigii waayuhuna tusi doonaa siduu maxay u hagi doono wasaaradda.
Hagaag, gabagabadii barnaamijka ku sugnaa, maxay tahay fariinta aad u dirayso xukuumadda, dhalinyarada iyo guud ahaan daawadayaasha ku daawanay? Hagaag, gabagabadii barnaamijka ku sugnaa, maxay tahay fariinta aad u dirayso xukuumadda, dhalinyarada iyo guud ahaan daawadayaasha ku daawanay?
Fariintaan u diray waxa weeyaan, horta kow, walaalayaal, saynu ogsoonnahay sportisku waa Walaaleeye. Caalamka markaynu ka eegno, naadiyada caalamka aynu eegno, waxaad arkaysaa inan ka yimida Argentine iyo inan Africa ka yimiday oo naadi maxay ahayd ama ha ka yimaado dee wadamadan kale Africa, Senegal iyo kuwa ha ka tago, inay hal koox ay ku wada jiraan, taasina ay keenayso in iyagu isdhex galaan. Marka sportska waxaa loogu talagalay in la isdhex galo, in lala dagaalamo mukhaadaraadka iyo balwadaha, ee looguma talagelin in la isku feedho oo la isku dilo. Waxaan leenahay dhalinyarada, akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay horumarka qofku uu gaadho. Mar kasta oo khaladkaaga aad qaadato, haddii xitaa adiga lagaa khaldan yahay aad qaadato, waxaa mar kasta imanaysa horumarkaaga. Ciyaartooy kastaba ciyaartooygu ka dulqaad badan yahay ayuu ka gaadhaa horumar fiican. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada: kow, inaad akhlaaqda dhisto; laba, inaad maxay sportskaaga iyo dhisidda sportskaaga aad ka shaqeyso. Wasaaradda ciyaaraha iyaga waxaan usoo jeedinayaa, kow, horta in garoonka Hargeysa Stadium waa garoonka ugu weyn iminka qaranka, in amnigiisa la ilaaliyo, in dayactirkiisa la ilaaliyo, iyo in maxay ahayday siidhawadayaasha garoonka hagaya ciyaaraha in xaqooga la ilaaliyo, oo xaq bay qaranka ku leeyihiin. Dee waxaa jira shaqaale wasaaradda jooga oo 300 kor u dhaafay oo iyagu kaga xaq mudan yihiin inay helaan payroll. Marka waa in ragga la payroll looga dhigo oo ay mushaarkooga helaan. Xiriirka kubadda cagta waxaan leeyahay, saaxiibayaal, markii la idin doortay waanu idin haweynin, iminkana sidii baanu idinku haweynay. Sanadkii hore saad ahaydeen iyo sanadkan iskuma dhowaa. Sanadkii hore saad ahaydeen waxaad ahaydeen dad u jeelan sida ay dalkooga horumar u gaadhsiin lahaayeen sportska. Iminka wax weyn baa isbedelay. Halka ay wax ka khaldan yihiin, haddaad wax tabanaysaan, bulshada la wadaaga. Haddii ay idinka wax idinka khaldan yihiinna, dib isku saxa. Annagu xisbi ahaan mar walba waxaan jecelnahay qarankeena horumara, sportskeena horumara iyo ummaddeena isku duubnaata. Waayo xaaladaynu ku jirna iminka waynu ognahay. Waxaa muhiim inaynu qarankeena garab istaagno, inaynu maxay ciidankeena garab istaagno, inaynu u istaagno saan qarankeena wadajirkiisa uga shaqayn lahayn. Insha Allah guul iyo khayr iyo wanaag baan qarankoo dhan u rajaynayaa. Aad baa u mahadsantay, walaal Khadar.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi kooban ama barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkan uu marti ku ahaa xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID, Faarax Axmed Yuusuf, oo aanu ka wareysanay xaaladda ciyaareed iyo dhalinyaro ee Somaliland ee sanadihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Aad baan ku mahadcelinaa xogaya, aad umahadsantahay. Waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale kamaradii iyo sawirqaadadii Maax oo idigaga tegay. Inta kulankan kulan lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.